Ku doonte naftaydaaba ku doonte, ku doontaya ku doonte naftaydaaba ku doonte, sidii daawala quraan kugu baadi doona daacadii ahaa daartaada
Cambaha aad ujeeda Abu Ismaan cambagaa waaye, buurbuuga waaye, buurbuu waaye. Soonkanbo sida aad arkuuso waxbaa laga guri waa la sadaqeeyay, haddana sidaas u dhalsan yahay. Cambaha buurbuuga beerta dhexdeeda ku yaalo waay. Waxaad xigaa dhinacaan oo awaylisuumow aad ujeedo, hoostiisna galeeda ku taalataan aad ujeedo waay. Xabadiisna haddii ku imaa lahaayeen iyadoo sid ee waa aadan u jeclaa lihiin, laakiin aawe calaf mal ma ku imaaha, ilaaha diidi.
Ilaaha diidi.
Indhaha ku nuurto.
Laakiin indhaha ku nuurto wax kasta way xabadii kasoo dhacda. Hadda maalintan yowma qiyaama adaa hortaa jirtaa, sadaqadaa way wixii soo dhiibtab sadaqadiis aan koobmeeni, tolkii ehelkii isku mahad celi. Haddana geedkan geed miroodka en adaa lee fi dunya wal aakhira ajarkii adduunyakii aakharba intaana anfac ku badarkaana inta yaalo adi nin meel iska jira tahay. Galeedan darkuus oo dhexdeedna coos oo ku yaalan sida dhexdeeda ee dhulkeeda sida banaan, yaamba kow alfali, yaamba lama alfali, yaamba saddex alfali, yaamba afar. Hadda naashnaashkeed lahaayaa beer aan shaq laga hayan haddii ahaa laheedi cooskeeda macnaha mal dhexmar laheeni. Walaalkii imaada kowiis miska siiwoy, meel walba salaadaas iskaga duki kara, nadiif way. Kunkiid soo dhiibti kun cayaal suuq gacantiisas ku dhaci maaha, kun oo cayaal suuq gacantiisas ku dhaci maaha. Kunka kun wax lagu qabsada way. Anduunyada lama leeway, anduunya aakhar le way aloo tacbadaa adi aakhirada waa tacbid waa aragna. Unukin saas camal Ilaahay anoo kaso Abu Ismaan, anukin saas anoo kaso waxaan sadaqaysanin Ilaahay ana siiyo, adina noo soo duceey, unuguna kuu duceyn, tolkiya kuu duceey, dhuurida kuu duceys. Gomigii hal xaba sawul beertaa ku cunaa cajar ee adigo kuu qoran yahay, rasaq Ilaahay kuu soo saari way oo mataqaana oo isku mideey. Hadda iska dherga adduun aakhir oo ku jirta le sadaqay ku tahay. Walaalkii oo sawul la siiyo sadaqaas ku yahay. Sidaa haddaad ujeedo kan aan ujeedo hawuuqu waaye sawulkan hadda ani baa galabtaan ku afureed ujeedo waaye. Kan Haaw Axmed dhinaceed joogta Xayu Jacfar sawulkaas sidaas u weynyaa. Abu Ismaan haddii soo buub lahaay oo kusoo buubi lahaay saas ogaaw daanka lagu dub lahaa galabtaan hadda noo soo idin daanka la dubooya kan Abu Ismaan saas ogaaw. Maalka way Maraykan maalkii jira intaan ku haynaa adaan ilaahana gaarsi, adaana gaarsiti dhididkaa way.
Dula way kan duli ilmooga duli way kan.
Saas ogaaw Abu Ismaan kan oo aan hoos joognin cambagaa waay. Ilaaha ku siis, ilaaha ku mudan, saas ku xisaabtan. Haddana geeska gale ayaan tageen hadduu ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala.
Borbo winka ay muumowla ka dhaali kin faaladay hoostus fadhiyaani ka tarbiilka fadhiyaay kan Abo Usmaan eetum fiirin dhooga ko nuuri Mareykan markiisa jawaab nadiifa koora waana.
Kan way. Waa
Markii soo diro video muro on kanaga marka.
Kanaka muro kanaka.
Intaana.
Muraaga nga dhahoyso.
Ay muri adhaade waa kuwan dheh.
Abu Ismaan si aad u joogto way muraha oo Cambaga waa ujeedaa.
Cambaga. Markasta likin.
Haddii oo soo buub lahay mees imaalahay meedka guri laheedi afa caleykan joognaa aniga siiwa Maraykan suraan joognaa erida hortiis ku suraan joognaa. Murihiiskan aad ujeedo way oo galeydisna ku hoos yaashi beer kale ma lagu soo sawiroy beerta.
Embigi ay muumo way kan.
Ay muumo.
Boorbowi.
Jimcaale ad waa kaseesa cambegeedan hoos joognaa Abu Ismaan saas ogaaw. Boorbo weynka dhoodho ku dhinac yaal, dacfaraana ku dhinac yaal, mataqaana ushushulo ku dhinac embegaa intaasoo kow, lama, saddex, afar, shan, lix geeda hadda noo muuqato oo beerta hadda ku taalo oo waxqabadna leh.
Ay soo jeeso.
Oo waxqabadna leh, lix geed ayaa hadda ku taalo oo waxqabadna leh ayaa noo muuqato, ishayna ay haysaa oo ada ad iskaleda milkigaa cembagaa waay cembagaan. Saas ogaaw aniga oo walaalaha ah hooshii noo soo dirta sidaan u fulinay. Ilaahay cajar xasanaad anagana anaga siiyo, adin cajar xasanaad miisanka qiyaam Allah kugu kabo. Kunkiid soo dhiibta Abu Ismaan. Hadda dhinac kale aan bixin hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala. Laakiin afuu waa soo dhow yahay cimbiyaalaha kaan ujeedi waay. Inta aad suuhantaada dhinacaan mooska kugu soo maada reer Sheekh waay suuhantiina meesha ah oo hadda oo kaamirka isku haayo badarka meesha mooska ku ag.
Mooska ilaa halaa badarkan.
Badarka adaa iska leh.
Beertiis le miya?
Beertiis le mooska ilaa iyo wixii inta ilaa iyo duurka jir asaa iska leh, ilaaha Siistay.
dhinacaas.
Intana duurka kan ujeeda buurta oo hadda suuhantaada ah adaa iska leh, ilaaha ku siistay. Sida hadda oo dhinac dhisheegin waa ku muuqataa geedaha cagaaran oo ku muuqdaan, geedaha cagaaran ku muuqdaan beertaada waaye, salka geeskeeda waaye. Dhisheegi adi dhexdiin wax inay ku jirun waa ku muuqataa. Intan dhinaca duurka feeraha kaasoo qabanayaan reera Awayli Soomo waaye. Dhinac oo hadda feerahan kaasoo qabanayaan daashkaas kala cagaaran beertaadu ku yaalaa. Geeskana ma jir laakiin dhexdoon ma jir, kalbartanka camal meesha u dhow isku yaalaa.
Daashkaas bacda gaduudan saaran.
bacda Gaduudun ku muuqato.
Beerta la isku yaala miya?
Beertiisu ku yaalaa, Asmaan Cali beertiisu ku yaalaa. Badarka ilaa meeshuu tagaa. Kan waa ujeedaa geedka madoowin garas waaye oo ku lalman duqma duq ari faraj beertiis soohunti meesha ni ee waay garaska aad ujeedo.
Garas adab ad kasees ad hor u kas jirto way garaska cariif faraji waaye. Soohun meeshaa nii eh beertaada meesha ujeeda intana sida waay daashkaas oo wax madow camal eh oo mooska dhinaciis ku yaalo reer sheekhi ay soohintiin waaye. Kanaalkan dhexda maraayo mataqaanaa meesha oo matoorka oo mataqaanaa beertaas biyaha u gey lahaayo waay kanaalka dhexda maraayo. Intaan badarkeeda ah afarteed gees ah jin ah beerta waa ilaaha ku nimceysti. Haddana waxaa noola joogo walaalkayna Siidow ayaa hadda noo imaaday oo barnaamijka inta ka socda kasoo qayb galay, laga soo xusay, adna kasoo xustay, walaalihiisna ay kasoo xuseen ayaa haddana noola jooga. Haddii Ilaahay diino insha Allahu tacaala beerta duubitaankeeda ayaa saas aan ku wadnaa. Abu Ismaa, adana saas aad u ogaato. Lacagta aad soo dirtay oo walaalahaad usoo dirtay wax igu qabta aad tiray, waxay kuu qabteen ayadoo gacmo furan oo walaalnimo ehelnimo ah. Lacagta kuguma dheelin. Beerta hadday coos tahay adaa arag doonta meeshaad ka fiirsida aad ka fiirsi kartaa. Haddii coos ay isku yaalo wax cagaaran dhulka aad u jeeda digir waay, digir lagu abuur waay maana coos.
Digir gelida ku taal meeshaan.
Diir iyo geliya ku taal meesha.
Waxay kal waxa dabadaanyara dhulka ujeeda.
Saasaad ujeedaa Abu Ismaan, saas ogaaw. Kolen lacagtii aad beertiin ku gad waay. Anaa dalaalka ahaay Cabdicali Abkow walaalkaada ah, dalaalka kiin ku ahaayo anaa ku gadi. Ilaahay adina ka nimceeyo. Wixii sharaftaa iyo khidmadaa soomba afuran kuusoo dhiiwaasid iyo tiiri waay kaa sugooya lee.
Aye.
Marka insha Allahu tacaala noo soo duceey, gacantaan waa u baahnaa. Walaalaha kor alla ku dhigo. Sii doon waa noola jooga, walaalkaada ah, igaarkaada ah waa noola jooga. Barnaamijka saasas jooga beertii duubitaankeeda Abu Ismaan anagoo gacan furun kugu soo dhaweeyeeno.
Ana waa Sheekh Usmaan Said Ahmed Samadkulow, ana oo kuqooyna joogo admay rooge beerta dhahroogo waagaada ada axmada mobilka iraabtan duubitaankiya socda waa ka beerta una taabni waa ka aragoyta aha kuley mobilyaal badan lakiins gal dadkaas in beersada aaman ya la dhahoy way unu feetni way kala waa ka beertan kiyaala geleedi un taabni digirta un taabni waata. Haddii Ilaahay dhaho kuley uni ada ibadkan mas aragna. Haddii Ilaahay dhaho haddana beerti Afgooy mar alla markii naga la keens duuba si faham i farah ayaa la keens duuba beerta un taabni waaka ugaw.
Abu Ismaan, tan waxa waaye beerta waa si lagu sheegay hor hadal iyo bal hore lagu soo cunay. Kana naarjinkii waay oo daraad la sugaay maalin jimcada heesi 24 geed waay. Tan hadda intii kalena 51 macnaa maya 31 geed kii horas ahaay. Kulley wixii oo qumb ahayn iyo wixii kale haddana waa lagu tusiya haddii Ilaah iska qof wixii cun badan la suuri dhexdeed ku jiro. Amba xaggas dhansinyaa kaas.
Daashkaas inta isku yaala. Daashaha oo bac gaduudyaasha kulle ide.
Kulli beerta waay, kulli dhooroy waay.
Beertan beertii macnaha Ismaan lagu gaday, Ismaan Cabdi miya? Ismaan Cali. Beertan beertii galeyda waaye. Cambaha ama boorbow dhalsan waaye. Mirihiisana gedigaas ay jiraan si hadda macnaha la ii sheegay. Kan macnaha ko dhow waaye, kaasna macnaha buruqla waaye oo ku xigo. Arjinaha hadda aan saaranahay arjinihii macnaha oo beerta soodinta la dhigi waaye. Beerta waa arkaysa badar intaana ku tahay ilaa ishaad ay qabeyso macnaha beer kale dhexdaan ku jirto beertii aad lagu gaday waaye. Marka sidaan oo kale macnaha qurba joogta reer America oo inta gosha ka baxeen waxaa la rabaa saan oo kale wadanka inay soo maalgashadaan oo saan macnaha beeraha macnaha waa kaas dadka laga gadooy in macnaha waa kaas uu ka ceshtaan ay reebta dhulkooda inay soo ceshtaan aa laga rabaa. Marka sidaan oo kale inay macnaha adiga kugu daydaan tan tusaale u tahay dadkii hadda deegaanka ka baxeen Ismaamoota, Nasiib Yaasiin, Waagaade iyo Adoomow, dadkaas macnaha iyo Dambeley waxay ka baxeen kuley ayagana waa arki doonaan beertii aad ka qabatay meeshan oo howl laga qabtay iyo qofkii aad soo wakiilatay macnaha si macnaha wakiilnimadii aad soo gutay. Kulley intaasna kulley macnaha indhaha ku macalin eh. Ninkii haddaa idhahay beertan lacagtan haddii dhibto macnaha beer lacag oo gol la geliyey ama meesha goshii la geeyey wax ay ku anficaysa ma la dhahayn. Waa arkaa badarkan beri haddii aad u baahan xitaa waa iska sadaqaysan kartaa. Beri dhib haddii dhaco, gosh abaar dhacdo, beeqa geliyo ii taali 100 loor geliyo ama 300 loor macnaha kuu taali xaruur eh, boqolkaas halii sadaqeeybo aad dhihi kartaa beri yowmal qiyaama markaas xisaabtaada ku jirtaa. Kulley insha Allah walaalaha kale saasaan u sheegaynaa. Haddii haddana qaybta kale gudahan tagaynaa haddii laa idhaa cambaha dhinacaasaan ka maraynaa, arjanihii kale la taga, sidaasaa la soconaysaa insha Allah.
Abu Ismaan, waa kana beertii aan tacabni. Kulley Cabdi siskuu sheegay abuwayn Cabdi Cali beema lagu sheegan kunkii lasoo dhiibti Kun oo wax lagu qabtaas naqada oo hadhow kaleed oo walaalna lagu shafeecay adduunya aan qar waybo. Sabuulan aad arkoos beertahay ku yaalan haddii Ilaahay iska noqdo. Kulley unukuna xoogaan laxaw, haa, xoogaan laxaw alma geliyo. Si hadda lagu sheega waay warka saaraas, warkan hadda lagu sheega waay daashkii agtiisaan joognaa aagan daashki gooy intii kalena horay naga jirta haddana waa soconaa haddii Ilaahay iska noqdo biidni Illaahi kariim.
Haye.
Ayuu kaas qabo.
Abo Usmaan waa kabuugina ta'abni moobala sogalayti beesa soo dhiibti beerta sidaa laweeloy kan laweeloy geega madarkiya lurooga adan haddii Ilaahay indiidna haddii Ilaahay kiinshaan may rabe jawaaba koora waata geley sabuulka kan wada aragoyta si ada ka aama lahaytena ma jir way shirkada kiinsa dhige dhaa shirkada geega tan way waaka ilaa ku nuurso owlaada kuli ha aragan faamana inka salaama ina faama sheeg ina ha aragto sabuulkan waaka ki ana ta'abni ana Axmed Hasan Anshuur eratayna kiyaalkan eratinga kiyaal waaka habuuga galeydii waata kuli beerta aragaasa afartiya gaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigo ah Axmed Xasan Canshuur Cawad, waxaan ku dhashay Waagaada, tuulada Waagaada. Haddana waxaan ku sameeyaa beerta Abu Ismaan, Ismaan Cali Cabdi Maadey oo ku taala Waagaada. Dhanka waxaan joogaa oo maya, waxaan joogaa dhankii oo Awaali Somow oo wowga ah, wowga ah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ismaan Cali Cabdi Maadey, waad salaaman tahay. Salaan kadib, anigoo ah Cabdi Cali Axmed Xasan dhinac joogo, Xabiib Jacfar dhinac joogo, Xasan Canshuur Cawad dhinac joogo, walaalka muslimiinka ah oo walaalaha ka mid ah noo imaaday beerta inay maalintan ay noo duubaan oo adigana Ilaahay ha kusoo gaarsiiyo, ay kusoo gaarsiiyaan nooga imaadeen ayaa nala joogaan. Hadda ayay noo imaadeen. Waxaa noo bilaabo doonyo barnaamijkii beeraha oo adiga aad iska leedahay oo hadda duubitaankeeda ayaa bilaabanaya haddii Ilaahay ka raali noqdo, insha Allahu tacaala. Faliga Ilaahay aan ku bilaabeynaa. Ramalaankana maanta uu joogo 27 bisha Muslun oo ramalaan aan qabno. Waxaan joognaa hadda howshaa noo bilaabiyeys, adan saas inaad u ogaato duubitaankiia noo bilaabahay. Jubba aan joognaa afka webi.
Biyahan gadaashiina webiga.
Biyaha gadaashii oo aad u jeedo webiga Jubba waaye. Soohinta oo Nuur Awaayli Soomow ayaan hadda joognaa. Waxaa noo dhiman dhinac shashe oo dhanka oo Orax Bax. Waxaan tagi doonaa meesha. Waxaana naga xig dhinaca oo kan Cariifa Fereji. Dhinaca kale waxaa naga xig Cumar Sheekh Maxamed Xaaji Soomow Cali ayaa naga xig. Cambiga hadda aan hoos joogno, cambigaadii beerta lagu gadi waay. Galeyda cagaaran aad u jeedo, galeydii beerta lagu beero waaye. Galeydaada adig ku taagan waaye. Saas inaad ogaato duubitaankii noo socdo. Cismaan Cali waxaa dhinac joogto Xabiibi Jacfar walaashaada ah iyo gabadheeda yariista. Xabiibi Jacfar ayaa dhinac joogto, gabadheeda Hawa Axmed ay haysato. Waxaa kale dhinaca bidax iga joogo Axmed Xasan Canshuur Cawad. Waxaa kale dhinaca joogo aabihiisa Xasan Canshuur Cawad. Abuub Ismaan, saas inaad wax u ogaato barnaamijyadii oo beerta maanta duubitaankeeda oo ah maalin Talaado ayaa lagu duubahayaa. Waa la dhimi karaa, waa la noolaa karaa, adduunya waay. Waxaan wixii aad iska leedahay xaqaada ee waaye beertaada. Walaalihii hadday noo imaadan islaamka ah, duubitaankii noo socdo anoo bilaabtay, saas inaad la socoto. Gacanka waxaan ku wareejiyaa adeerka Xasan Canshuur Cawad ayaa kula hadlaayo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismaan Cali Cabdi Maadey, beertaadaan joognaa, beerta aan joognana tii adi lagu gadi lehda way ee
Intees jooga?
Dhinac shishe, eh?
Ismaan. Ismaan miyaa magaciisa? Ismaan intees jooga?
Maraykan.
Marka Ismaan Maraykankaas joog, adi joogto, beertii lagu gadiyaan joognaa.
Maraykan.
Cimbigaan hoostiisa lisku masawiroy iyo ganaano maru oo gadaashanya jiro meeshii oo waxa Matoorka la saar lahaay kanaalan intaas naga jira dhinaca koonfureed, intana jibaala naga jiro Abayla Soomow meertaa meeshii kusoo agto eedna waxaas jira Waa dhashiigaas jira.
Matoorka la saari lahaay. Waa beri isheeg.
Dhinac kaleedna waxaas ka jira dhinac koonfur Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Xaaji Soomow. Waa waxii adi haqad u lehda lagu gadi.
Waa salaam horta, waa salaam.
Asalaamu calayka Abu Usmaan, ana way Habiib Jacfar Abdimaadey. Maalintan may roogna beertiya roogna oo la gadaay tii beertii wiinaytiya taagan wabigaa roogna agtas. Marka kasalaangni ana Habiib Jacfar Abdimaadey, Axmed Hasan Anshuur Awad, Cabdi Al Abkow, Xasan Anshuur Awad, Xuseen Axmed, Xaawo Axmed iya isla taagana. Marka beertii adan ina aragto sabuulagii iyo kuli iyo bilaahidii wali been lakin sheegay. Maalintan may la rabay adii oo ada kusoo gaaro ina ad aragto adeentii adan kusoo sheekoyta daaw been lakin sheegay. Beera falni sida ahaay kanga ahaay jawaabtaas lahayn. Hadda may imbaahna geega markii ada jawaabtan ada aragto adi iyo owlaada kuli isdhantan markii aragtan Maxamed ledhe Suldaan kuli abay Suldaan kuli markii isan aragtan abay Muumin kuli markii isan aragtan jawaab yasiin karabna wana sabuulka gacanta lakahay adan lasiin tuse beenti iyo geega Ilaaha rumeey kal beenti la rumeeyay ogaaway oo gadaalaynan wawaga ata dhow dhow hoostas ki indambey taagan hadda dhow dhow ki indambey raa Maxamed Somo agtasa taagan ee ogaa Abo Usmaan.
Abayl Somo.
Abayl Somo agtasa taagan hasa.
Kan maxaa gacanta ku haysa?
Kan diirtii Abu Ismaan oo ku curudi way beerta ku taalo tan aad ujeedo malaaq way malaaqad kasiisin reer goleedna tiin wani tusuya malaaq way.
Hoos ka qabo.
Hadday macnaa.
Digirtii way waata abay Suldaan waa ka fiiriyaasan hadda le way digir ogtaa markii oo fasalka dhammaado galeyda lakashafo digirta markaas le way dhalmaantiye laak wali had sohoreey oo sohormari waa ka bushi ka jirad buufisa rabta daawo lan weydiyo jilib lamboho way buufis la'aan fasalka ma dhalo waata digirta.
Malaaqsod.
Tan habadoogi way malaagsadii way tan ad argoyta malaagsadii way tan waa ka bushi ka jirta digirta adoo lakiinka qariyayna waa ka bushi way kan wal ay mal ilaa la buufiyo jilib la seedo way.
Sun lagu buufiyo.
Sun lagu buufiyo way maahan saas maka dhalaasa hungurigii dhan buufisa nagdi had.
Tan idhan dhalsanta.
Waan lumoogi kalena waana digirta laakiin udura ka jira udurkan lan buufina maka baxaw ha ilaa la buufiyo way dimankan buufis way halinta fiiqoy habta.
Ku fiiqoya Abay Sultaan waatana ambogti ku dareesi tan wayd arkoos. Ahee ambog ma dhareeriyo ku dareta fiicneedi.
Abdaal machaachil way Ahmed Hasan shishiilo way nankasay tawshiih badan Abdaal abko waa ku seen Ahmed.
Ciisu camal jeed naag badi
waa ka la hadal abtiga laga.
Bishkilit tira madayne.
Anshaak.
Maxaad dhooreysaa beert? Beert maxaad ka dhooreysaa?
Anshaak koro dhooray dhabtiya Usmaan.
Sunta dhow mana jilib ku baxda ma oo soo gadid baskiil ku baxdid.
Baskiil rab.
Haye abta waa ku arkooya suntii wixii dhan ninkii adeeg saanyarada hadda joog asawaay baskiilka dib u gadid jilos ku taab kusoo adeeg waan kusoo naqaa intii mood iska gaaray kulley.
Meesha aan joogno gooladii Cariif Firaji Ibrahim Cariif oo laga gadaayo way goolada way geedkan madow aan ku jeeda garaskii Cariif Firaji way gabani ahay buurtan saarana buurtii ka tarbiilka asdhiga way buurta aan saarano buurta lamaad oo afdhisheega ah inta waxaa laga kaa jira Eraa Firaji cid kale kaa jirta male soohintiina tan darkoosu ano aan saarana soohinta waaye buurtu dhinacana garaskii waaye intana Maxamed Sooma Suubo meenka imaan oo dhulkii tolka oo laga gadaay daraad beerta saddexda gadma so noocan ah meesha haddaan joogno mee Ibrahim Cariif way meesha haddaan joogno oo geeskas haddaan kasoo tageen oo lagu tusay daashka cagaaran kii tolka oo mataqaanaa oo dhulkii laga gadaay way gadma lama gadma saddexaadii beerta u dambaysa laga gada way. Intan waa ujeedaa wax yar goolad inay ku jirto moosaha beerta reer Sheekh meey kala ogtiin moosaha waa hireen moosaha wixii hir kushka cagaaran hadda kuu muuqdo yaa wax kushkii oo beertii hoos ka imaada gadmadii koo meesha ay ku ogtaa meesha ah gadma lamaay era firajkii laga gada kan ah gadma saddexayna geeskaas jira awayl firaj cari kan ma sheegtaa awayl suumo aagiisa jira beerta ayadoo kumbaleet duuban isjin way inta dhanka Afwow xaggiisa dhanka markii xagga isjin ay ku imaad Afwow aagana waxay galaysaa gooladaas yar gooladin mar hor baan kuu sheegnay tii lagu gado waay dhisheeged afarteed gees kan ujeedo afarteed gees waa jin inta xaggin gooladaas waay. Insha Allahu tacaala adigoon warka kuu badiyeeni haddii hadday been lagu sheegay haddii run lagu sheegay ku camal falo. Madarkiya la joogaa hal haynin waa isqabnaa sidaad ujeedo waay intaasaad ku Ilaahay ku nabadgeliyo. Dhisheeg way kan kuu muuqdo daashka aad ujeedo daashka kor kuu muuqdo aad ujeedo nafta kuural dhahaa dhisheeg way adii dhisheeg dhacdiin duurina isku duran saan ku ogaaw dhisheeg adii wax inas dhexayn saan ku ogaaw dhisheeg waa gar laalmidka inaad joogto ogaaw wax lagaa qariy ma jiro beertaas siduu adii dhisheega yahay biyihii dhisheeg imaada intaas jug soo siiya.
Inta way waa ku dhamaatay beerta way hadday.
Aisha Usmaan meelan beerta way beertii hid oni Ahmad iyo Habiib gadayn way iyo Sheekh Abdi Ala oo dhulkii hid oo dak gadaay way oo damba oo magay ninkii Ibrahim Xasan nak gadaay iyo Ibrahim Ariif oo damba nak gadaay oo Habiib hada oo hubshan hiraay way dhulkii damba oo la gadaay way.
Ibrahim Xasan iyo
Beerta aan gali galoyt aan gadaas dhinacaas ad arwoyt may waa suunti aw amursay reer sheek way. Dhinaan waa kay Abdi Ala see leeyan dhulkan oo dhisheeg waga dhinaan umbahoy beerta inta kamad gohoyt garas un kin sheegayn oo shanta ulood hirti kadhayn garaska kaas way. Waa kay beerta waata kuli way kala oo fafaantiya nanki walaa kamru jo usba kin sheega beerta jinshe beerta tan way. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaka sabuulka galeyta Abo Usmaan eetan fiiri may dhahayte sabuul malato galey sabuul masaarne kan qub wareeg way. Aragoyta kan qub wareeg way habuuki hadda dilkiinsa gooya oo ada ama kor shirkada lakiinsa dhigaw tawakal ada way waaka.
Weli mal bilaawna miya?
Weli mal bilaawna waaka.
Hal malku goyna?
Hal weli malku goyna. Ha waaka eysanka iyo gacanta ka hay buumasha anka jira usi dhooroy maana usi lakoogsinya Abo Usmaan ko hadalawna ma ee jir humeesta marti jinool way kan.
Aas la ele baskila raw aada de.
Ay baskila raw kan raw Abo Usmaan si abtiyo seedila dheeda taas ma seedila kiye waaka galay tan ad argoyta sabuulaad warsadayti haati kal waata galayda waata ha eetum fiiri maalintan.
Lama sabuul itusta ahay andan hada.
Lama sabuul itusta ahayo kaas ahay dhatan yar kusan jisa alasiyo khayr alasiyo dadaalo waak sabuul sabuul laakiin tusay waaka galayda sabuulshe. Ha waaka sabuul sabuul laakiin roojiyo lun lun. Ha lonoogi waaka galayda. Ha aragoyta dhow kal iyona mana shoolay adan malka shoolay waaka sabuul sabuul way. Me ko qub wareeg way ko dhiman aragoyta galay iskaal iskaal way nubada. Halahanka ba'damay.
Usmaan waaka macnaha in sheeg beerta waaka sabuul saan dhali alxamdulillah maasha Allah way. Ama beel lakiin soo dhahayta geegi macnaha waaka geegi sabuulo beer siin dhali arwoyta beertan ees male salaax way yaamba hor yaamba lama la fali ees ila kuusi la xaawi la ka shaqay. Marka digir iyo galley besa kiyaal wal kala kiyaal ilaa awoori ma jiro way fasal shakiyaala. Marka intaa macnaha qof walaal amin eh iyo walaalahan tiruwan macnaha waa kaas wax tarsho kule arwoyta beerta hadana qaabkii kale naqshadii kale nan suubi lahay dhaqaala kulley waa kaas ee kaalma had inta baa yaala baa dhow dhamaystir la koro hadda.
Tagtakay waa ilmo sheegal.
Kamay gacanta ka hayte.
Kan tagtakay way Abo Usmaan ilmo makasaan awaarka ag bararka markii roortan kii dadka ka barbahi way waa tagtakay way kan. Ha bararka shuujiyaay way ilmo makasaa Mareykan laka dhali tusi uwax goleed way dhe kan uwax Soomaali way aragoyt waa tagtakay way beerta madasha kiyaale aniso goy tusi ilmo bay suldaan iyo dadku kuli haddii hilmaanteen.
Usmaan beerta kal bartanka ruukna had may waa meela un walaabsan halaan unsa dareerayni ada beerta kos dhaa socdayni beerta may roogni kal bartan sha iyo roogna maana beerta mu dhowta kal bartanka roogna had may afkayna kahayna dhani i wabuga iyo ku roogna had maana awsha amursay mooso jidka bilawday meeli mooso ka akna higa dhaha roogna dhani i wabuga iyo had injeerna wabuga kasta.
Mooska day noo dheerayda waaka.
Mooska day noo dheeray mooska.
Waaka awsha ay lay mooska.
Mooska awsha Umur Sheekh Maxamed Haaji Soomow yaa iska leeyahaa.
Reer Sheekh beertiya way.
Beerta kalbartanka way waa kay saasan ogaadas beer kalbartanka roogna ana aywa si Axmed Samatuwe ay Suldaan iyo ay Muumin iyo kuli siin salaam iyo Maxamed iyo ilmo kuli inka salaam.
Faama Sheekh iyo kuli hal tuso beerta.
Waa kay beerta intii oo Maraykan roogta kuli hay tuso beertan fafaa intii.
Beerta laka dhex soco dambaloogi lagu gooy kuli waa ka iskaal iskaal way. Dhow ma aragnay haay.
Meel hebel mal insoo dirna aha iyo beertii weed nagabati.
Mareykan waa ka lun lun aan aragan.
Beerta.
Inta mar inta mar. Leenkan ka bakan unu saaran ka gelay.
Inta.
Ya.
Dambalo wiinka meel kiyaalaan la dumiyo way.
Dambalka waa ka katarbiilka meeli gaadi way kan.
Iyadoo dambalo oo beerta la kahaayo way kuwan dambal way kuwa beerta oo katarbiilka la kahaayo way oo dirbiyo way kuwan darkoosha beerta dhex yaalaan dambal way.
Ahmed may daaray hunaw maadaayna.
Dambalowka beeraha la kahaayo way.
Ninkan Galayda aad un fiiri horta geed ya.
Meeshan haddaad arkoosa beertii aan ku dhex jirnaa, jidki weynay oo kii ismaamatan uu soo dhow. Tan beerta waa Abay Suldaan, Abay Muumin iyo kulli Maxamed, kulli saas idinkana u ogaada.
Faamisheekal
Faama Sheekh iyo kulli aluu waco iyana aluu sheego gabartee ay ogaantay. Laba hadda afka Jubba u soconaa hadda heer Sheekh aagiisa dhankiisa maroona ani iyo Siido iyo Cusli Jarni iyo Xabiib iyo kii wiilish nuu imaadeen martida heesi. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan si fiican aan ugu soo duubanaa. Ninkii meesha walaal jirin waxaan rabnaa Maraykan joogo in usna isku buraarugjo, buraarug isku sameeyo beesidii idinka soo dhiibteen.
Sabuulka galey waa Aad un fiiri.
Sabu hadda beesidii idinka soo dhiibteen meel wax lagu qubi male.
Waaka sabuulka galey kan ad aragoyto galey aaranti way Waaka sabuul way kan.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Wixii lagu sheegay andoomole ahaado ama waagaada dad haddii asku soo fidnay ama mobile lagu soo galaay unukana waa kana wixii waajibkay ahay ani Siido Xabiib wixii oo maanta oo aan samayni Adana ogaaw saanad ku arkaysa haddii Ilaahay iskiraana qaad wixii haddaa unugu wax soo dhiiblan ku dheeni waxasaan eelan ku dheeni adugu mana amineen, laakiin hadda maalintan waxay ka bilaabatay adaana aamin doonta haddii Ilaahay iskiraana noqdo.
Aragoyta sabuul way kan aragoy galey aaranti kan aragoy Sabuul galey way waaka afar afar aan ku Ogaaw. Waxa hal bacaad lakalisi Awal galey way. Awal gabal galey way kan ad aragoyto Abo Usmaan hadalka dheegoyto wal adkiin dhiman mala markaan.
Tan Abo Ismaan waa kana tan beertii way af Jubbaan joognaa oo meesha oo Shacmur iyo Meesha makiinada taa inuu hilaabayso aagan hadda aan joogno kistaan yar oo yaambada u dhiman oo cagafta heesi.
Makiinadka jawayti.
Marka tan waxa waaye bocor waaye Abay Suldaana bocor iyo wax sheegasi bocor waa kana inta bocoraa lagu beeras ay si uyin duwaagtii oo soo galayso oo koro iyo waxaas way kaasna ximbigu dhow dhow way kii lagu sheegay wax hadda maanta inta been lagu sheego Ilaahay abuur ma jirto. Adigana ishaad ku arkaysa ama beerdadoo lagu soo duubin ma jirto. Tan beerta way ninkii rabtin waa soo sheegi kartaa ay ogaanteed lahaa. Tan aad aan dhex joogna beertii adi lagu gadi way oo milki aad u tihiin way adi iyo oo arada iyo owladaa kulli isla lehdiin way. Beertan hadda maanta aan joogno tan way maanta oo waxa ay tahay talaadada ay taho saas 27 ay maraysaa bisha soonka Ramadaan ay ogaanteed lahaa.
Boqorka waa kaa badoo
Waxaan hadda nagu tifaqayna xagaay way adina saas u ogaaw. Marka mase oo nunka ilmi wiilishaan ina hadda duur aan dukana rabnaa haddii Ilaahay iskiraan naqado.
Igaarkay Maxameda arago waxay usoo dhiibi ina hal bacaad la kalasin ahayna Maxameda arago eedidis iyo adeershe sii daw wali suubiyan. Igaarkay Maxamed hadda arago boqorkii waaka hadda dhalmaanga bilaawa adduunyadii dehertii dhan waata walsinka magan mal afkii wawag meeli oo katar makiinada ka jawaaytiya taaganuna hadda.
Jubbaan joognaa.
Ogaawa Jubba way waakay biyoon usoo daadoy
Kan wadadan wadadii ismaamoodka.
Kan wabu waay wabu ganaan ama wabu Jubba waagaada maro gadiyaas gadigii Ismaamoota waay gadiyan gadigii waagaada waay. Maasha Allah, saas la soconaysid aye.
Haa, inta wabu Juba way Sheekh Usmaan may waa beer meelan meeli beerta ka agtay wabu Juba way dhulkaas gadigaas ka aragay beerta un hadda oo wala way magaasha oo mursayga oo beer un ka dhahayni oo kushal good un ka dhahayni way beertaas way.
Kankii dadsha faladooyan.
Kan mooskan aragay kii dadsha faladooyan way Dhulkan dhinaca oo moos awsha mursay un hadda gadigaas way tii awsha mursay dhinaca noo jirta ada beerta had meeli ka agtay roog Juba iyo roogna waa ka beerta way un ka abni kan aragay way may ninkiyaale boqor hindi ninkiyaale inbu dhow dhow kiyaal oo dhahalki awogay ma dhaaf.
Kii dadsha faladooyan way.
Kuwaasna naarjimo dal talaali waay.
Naarjimo.
Anaarjimada talaada inba dhow dhowkuna waata badi kusoo dhiidi.
Kas kusoo dhiideed.
Kasya kusoo dhiidi dhow dhowta waata arag makrabtan laka afure.
Ashkati beerta lidaraw hadan adi ko jawaabsugoyn an iyo Ahmed iyo Habiib adi ko jawaabsugoyn way oo
Kan kalmaas
Way oo lagu gaday oo beerta nafteeda lagu gaday afka Jubbo isku yaala kana hanuun cimbigo ugu hanuun ku yaala agtiis maana intii kale cimbigo waa ka fogiyaan. Saas ogaa Abu Ismaan kan dhow dhow la dhahaa kan beertaas ku dhex yaala suunta hershaa waa kasoo baxay adana saan ogaa waa kay kii haddaa lagu sheegay way meesha aan joogno. Marka hadda haddii oo geedaan wala shafaa la dhehena dhow kale ugu iyo qarka waa go'aan diidaa kan saasaan ugu dhaafna bunukun shuba ugu dhehena saas ogaa. Tan waxa waaye beertii yariista oo Maxamuud Jacfar Cabdimaadi isku gad iyo ninka la dhahaayo maxaa la dhahaa iskii jilib ilaafka beentareed Cabaas Cumri ku gadeen way. Tan way beer yariista way lagu sheegay way 24 ulood way galeydeedna hanuun waxaa rafaadi ninka la dhahayo jiir iyo goma hanuun rafaadi waa babaxsaay dhisheed. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Badar hadda waxaan ku yaalo way widaadka la dhahayo Xuseen waa kana daashkiisa. Tanna liintii oo saleemal isku beer way oo wasiiwa ayaantii asdhaay haddana laga caafimaaday laga dhashi. Inta waxaan geed ku yaal intan inta ilaa jidka ay jiraan waa kay saas uga lameys naarjinkan unuk surno naarjima iyo wixii hadda unukan qudaar hadda aan keeno kow naarjinkan keeno maana inta kale hadda geedahan ku yaalan saleemalan ku beeray.
Liintan.
Liinta saleemala ku beer bas, liintan saleemala ku beer, geedaas cambaad arkoosin kuwii ii lagu gado way.
Ama waaweynka.
Waaweynka way, haa, heer macnaha awaayl iyo laga gado, awaayl nuur iyo kuwii laga gado geedaas weyn. Kan waxaa waaye daashkii widaadkii hadda la sheegayo, Duq Xuseen la dhahay waay, Xuseen waa kena. Marka ninkii noola baxo si aad soo baxay oo lagu arkaa rabaa widaadka Xuseen la dhahay waa kena oo faniiguro sii doo aska keen oo daashkii hadda maanta joogo beertii agaasimo baryoy xaaladda siday maraysaa ee ogaanteeda lahaw. Cabdi Cali.
Aniga Cabdi Cali Abkuusad taqaanid waaye, mataqaana oo beertii labaad waaye, beertaada ihiidi walaalaha ay ku gadeen oo marka horen ani naftii aan dalaalka ahay kaana aan ka qaati. Liintan aad ujeedo 24kii ul waay, walaalkaa Saleemal markii gacan ku hanka us ahaa jiri liinta isbeere waay. Insha Allahu tacaala tii haddii aad la wareegtiyo mataqaana oo walaalahan Siidow iyo Axmed aad gacantad ku wareejisay oo cooskii laga bixiyey oo mataqaana hadda banaan noqotay oo hadda oo iiba curud ku sheeg ay tahay. Haddii sanadkan oo fallama lagu celiyo ii sheeg adiga oo cagaf la geliyo oo la kawaaweeyo ayada baa curdeys haddii Ilaahay iskaraal noqdo insha Allahu tacaala. Beerta labaad waa tan, taas hadday liin kuma joogno, tan liina ku joogto, tan aad ujeedo waaye. Badarkeedna sida way macnaha xoogo duulaa taabtay abuurka hore, haddana waa lagu celceliyey alle wixii Ilaahay iska calfo tan waay. Cimbiyaalahan cagaaran oo ujeedo geedihii beerta lagu gado way.
Qumbiyaasha yaa ku abuuray?
Qumbiyaasha waxaa ku abuuray Axmed Xasan iyo Siido waa sureen qumbiyaasha, qumbiyaashaadii lagu shubay shubkaadii beledka kugu shubanaay oo ayaga ay gadeenas ahay. Waa kan hadda aan kor joogno aad ujeedo qumbaga waaye. Axmed iyo sarac uu abuuran yahay leen leen waaye ilaa ay jidkus jiraa saasaad u sociyeysaa islaahay karaan kan duurka ka dambeeyo waaye oo deriskaada ah. Beerta dhinac oo orax dukudna waxaa kaa jiro Heer Nuur Abayla kaa jirin, dhinaca oo koonfurna waxaa kaa jirin Maxmed Maadey nin la dhahaayo oo deris ku tihiin. Waxna waxaa kaa jiro oo orax baxna waxaa kaa jiro dhisheeg.
Liinta waa dhalsan tahay miya?
Liinta hadda aad ujeedo waaye.
Saleemala isku Oo sii doon ku dhin ayaantii la xisaabay geedahan intana kuwa ku jira marka saan.
Asura curdi waay. Geed curdeen waaye liintada noocaas ee ujeedo gacanta ay ku hayaan Siidow iyo Axmed way dadka gacanta ku hayo. Beertan waxay rabtaa gacan ku hayo.
Bay Muumin Kulli Maxamed iyo idinkan kulli saana ogaasan beertan tii koob idin nool gadaa tii kale dambe jirta.
ay rabaan.
Kulli maalinta dadin waa wiilan isbarihiin hooshad la gala markaas kadib waa bixiin akhbaartada markaasaan nool soo gudbiyeen haddii Ilaahay iskira naqad iyo tii kor.
7 saac, 8 saac, 20 dhinac ahaan.
Usmaan miilan beerta way beer yariista oo 24 ulood at way nankan oo Huseen dhaan wadaadka oo beerta dhuuroy oo fargurow aan kashaani way. Saasan ogaadasa beerta waas galeediyo tan aragoyta galeediyo may aafoy jiir iyo gomi aafoy anaga hanuun wada faadi waas galeediyo gudaadka baryoy aan ku dhahoyn galeedan way liintan gacantan kahaynan ti oo saleemal suuway naarjinkan uni Ahmada surni daashkan waaka galeedan dhinacan oo Dhisheegi badan in aan dhisheegi dhoodi aan ka dhahay oo jidka bilaw saas ina siimow ka rafaaday aan ka dhahay usan hadda fal kahay haddii ilaahay oo bir oo arbaada ata falshan oo dhamaado oo bisha oo shabcaan 28 ata ina falshada dhamaado iyo jecelna kadib dhulkaas san digid usan saarno saasa jecelna siimowka dhulka dhinaci baabii way dhinacaas oo dhisheeg gesha jirta.
intay u Waa dhisheegi jirta.
Abo Usmaan meela una taagin gablagan kiiba ay.
Waxa weeye Maxamed Sumo.
Gablaga Maxamed Somo way meeli oo laka oo tolka laka dhaay laka daraaya hadda taagin meelan oo banaanka ay aragoytan meeli hareeda goytan ka dhahaabay ka tarbiilko aragta qaadi buurta way ka tarbiilko way meelan buurta la saari gablaga hadda roogna markaan meelaan aragoyta meeli oo goti oo digira ka abuuro raw saan wayna ka dhahaabay geega madarkiya la taagan yahay arag doonta kuley adan haddii sawirkan oo kiinko jawaab nadiifati kooraw ee ogaa way meelan ka tarbiilka biyo ka arada ka qaadi biyoogiya gooy waxii beerta soo dhabo intaasan hoorsadooy way hareed intaasan hoorsadooyta fasalkan ad aragoyta fasalka way beertan ad aragoyta beerta way ada abay Suldaan Maxamed owlaadi kuli waxii soo shaqeey beersadan oo soo dhiibaytan banaan itli kushuwaayta di Maraykan laka dhahay geeg mayan baahana jawaabtiya nadiifat ina unan koo halno iya lambaahanya geeg doonkan way doonkan oo la saaran galeydan iritinga ka yaala ee ogaa Abo Usmaan imbigi way aragti wal kasta aragti beerta meeli gab lishe ahaay halihii abdaalkii laso hadali shub lahay beertila lakusoo dhex socdaay halahan beerti kusoo dhex socdaayni gabligii kale hadda koyni waqtigii abdaal daashka way saan way siido markii kii la hadali laso bay laso socdaay gablaga way gablaga roogna way hadda ee ogaa Abo Usmaan beertii waat waxii una ku noogni waxii ada kusoo noogti waxii garash ada soo dhiibti beertii waata kuley aragti haddana waqti kale markii oo la beero sisin oo laka abuuro haddana markasa iido jin ata aragaas galey leeway dhadheer way galeyda.
Haddana ilkoo isku soo reebasa saan amal sisinga laka abuure deerti haddii Ilaahayna gaarsiyo adana ka deersiyo may la rabe haddii sisinta markas ka aragaaso iido jing ata. Haa, saasa iido jing ata markas aragaasa Busman beerti waata.
Dhinacaha ujeedo dhinacii hadda waxaa lagu qabtay uu Cariif Faraj caagiisaas afka saari. Hadda meeshaan kula hadloyn Cariif Faraj caagiisa waaye. Garas waaye geedka madow aad ujeedo garaskii waaye oo Cariif Farajis gablad aad ku eedin waaye soo hintiin waaye. Oodo ay ka jirtaa beertaada oodo waaye. Wax kale oo badarkaad ku muuqdo oo koonfur marka aad dayso wax ku muuqdo oodo kasoo oodo meesha gooladii oo reer Faraj aakhir dambe Ibrahim Cariif laga gadaayo way. Oodo meeshay ku taala darkuus ooda suuhungni e badarka meeshaas ku ogyahay. Sida hadda ubaxda baraakiyaala aad ujeedo waa gaadi beledka waay. Beledkeedii dhexdiinba beertaas yaroo mooska ku yaal reer sheekha nii dhexayso. Saasaad la sociyeysaa. Aniga hadda waxaan joognaa Maxamed Soomo Suubo geeskeed dhulkii tolka oo laga gadaay. Geeska oo hadda aan joogno waxaa waaye Maxamed Soomo Suubo. Xagga wax kale kaa jiro male. Gabligii dhisheegu way. Intana Cariif Farajo waay. Wax kale kaa dhexeey male dhulkii tolka hadda may gabligiis ayaan joognaa. Sidaad maqleyso way. Intina beled kale kaa jiro, intina reer Saca waxaa kaa jiro Awaayli Soomow. Afkaynina waxaa isku jeedaa webiga isku jeedaa Jubba aan u jeednaa, imbiyaasha kor kaaga muuqdaan, qumbiyaalaha gedigaas way. Beertii reer Sheekh oo gedigaas naga jirto way, qumbiyaalaha dheerdheer, laakiin cambiyaalaha inta ka soo jirin kuwii ad leeda oon hadda hoos joogni oo mirahood lagu tusi way. Qumbig iyo cimbi waxaa nii dhexeey Jubba idin dhexeey oo reer Sheekh ay leeyihiin gedigaaskiisa waaye. Kuwaan kale inta adaa iska leh beerta tan aad ujeedo way. Mooska asgablini e wixii badar dhexdaan ku jiro labada daash kuu muuqdaan oo bacda cagaaran saaran kan geeskan iyo kaas geeskas bacda gaduud ku saaran kan ad meesha aan joogno dhexdaas ku jiraa, kii kalena geesna ma jiro, dhexdaas ku jiraa. Beerta geeskeed ma jiro, lamada daashba dhexda ku jiro, beeraha ku dhex jiro, beerta ku dhex jirin, shandaruhu wax ku dhex taagan dada baryaayo. Marka insha Allahu tacaala saas la soco. Beertii tan way tii kale oo xagga jirtii oo bariim aad gadaysi haddii la tago, haddii Ilaahay asdiidin askaraal noqdo, ayadana waa lagu soo duubaa, sida camal waa laiskugu soo daraa, waa lagu soo gudbiyaa. Saasaad ogaayeysaa. Kharashkaad dhiibta kharash dhumi ma aha. Suldaano u sheeg, ilmihii u sheeg, Axmed u sheeg, Maxamed u sheeg, Abasmaan saas ogaaw. Kole haddii Ilaahay karaal naqdo hadda Ramalaan waa ku jirnaa. Haddii Ilaahay karaal naqdo saacadin waxay maraysaa u maleeyaa 7 sac 25 dhimina hadda qabnaa. Hadduu Ilaahay karaal naqdo duurkiyan dukiyeynaa, kadib haddina beertii kale lagu soo duubaa haddii Ilaahay karaal naqdo. Jannada Ilaahay aka waraabiyo beertaada le wixii dhiibita sadaqa aakhir kuu tagaayo. Saas waa kunka kun seeray maaha, kun wax lagu qabto way. Wixii kuu baxo adiga ma u baahanta waa dareensanaa nin maalintan Maraykan jooga tahay, laakiin waxaad tabciyoosaa aakhira tabciyoosaa. Sawirkii gomas cuni sadaq way, walaalkii jidka mooday sawirkiis cuni sadaq way. Fi dunya wal aakhira loo jooga adduunyada saas ogaaw. Marka adin saas ogaaw, anagana kollen salaanaan ku celiyeynaa. Walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ilaa calaa zaalimiina, wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muhammadan cabduhu wa rasuuluhu. Afkaayna tawxiidka Ilaahay aku khatimo, adin afkaa tawxiidka Ilaahay aku khatimo wadanka.